Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan uga jawaabi doonaa ama dadkan u caddayn doonaa, u faahfaahin doonaa arrin in badan oo ka mid ah idinka aad isweydiineysaan. Lacalla arrintan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka dhigtaan jees jees iyo waxyaala ay islaamka iyo nebigiisa ku duraan ama muslimiinta ay ku duraan ama gaar ahaan culimada iyo ahludiinka ay ku duraan, oo ah kaadida geela ma laysku daaweyn karaa? Qaarkood waxay leeyihiin dadka oo bini-aadanka ka mid ah, muslimiinta ka mid ahaadeen ama keyrkooda ha ahaadeen, inay leeyihiin dadka qaar gaar ahaan isbidaya, yacni in ay xoogaa dadka kale caqli dheer yihiin ama ay furfuran yihiin iyo wax lamidkaaba. Fikraday doonaanba ayagoo iska dhaadhicinaya, laakiin arrinta tan waxay noqotay arrin ay jees jees islaamka ama dadkiisa ama xitaa ay dhahaan islaamka waa ku been. Qaarkood markaasi ay iska dhigayaan xoogaa inay islaamka iyo dadkiisa difaacayaan. Si kastoy noqotaba, niyad wanaagsan iyo niyad xunba, waxaan rabaa qodobkaasi inaan halkan ku faahfaahiyo oo ah: miyay bannaan tahay in laysku daaweeyo kaadida geela iyadoo la cabayo? Mase islaamku ishaaray? Mase qofka muuminka Nebi Maxamed u tilmaamay inuu hadduu xanuunsado kaadida isku daaweeyo? Annagoo yacni saarayna xukunka diinta islaamka iyo sharciga iyo waaqica, annagoo saarayna cilmiga iyo waxbaarista cusub ee caafimaadka ku saabsan ee dadka ku takhasusay ay sameeyeen. Awalan, marka ugu horeysa, qadiyadda tan asal bay diinta ku leedahay, xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayna dhacday. Waxaana hadalkaasi ka fahmaysaa in yacni la sameeyey kaadida geela in laisku daaweeyo xilligii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Niman baa Nebi Maxamed ugu imaaday magaalada Madiina, waxayna ka imaadeen dhinacaas iyo baadiyaha, waxayna kasoo jeedeen qabiilo la yiraahdo Curayna. Nimankaasi waa islaameen, nebiga ayay raaceen caleyhi salaatu wasalaam. Mudday marka joogeen magaalada Madiina. Marka jawigaas ayay la qabsan waayeen magaaladaas, way ku xanuunsadeen magaaladii. Xitaa riwaayaduhu ay tilmaameen in midabkoodii uu bedelmay, calooshii ay weynaato, soo fuurtay, ayagii dhanba xanuun baa ku asiibay magaaladii, way dal tabyoodeen dadka qaarkood say dhahaan, ama hawadii baa ku xumaatay. Markay aada u xanuunsadeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Orda aada banaanka oo bimacnaa magaalada duleedkeeda ah, geel joogay halkaas oo geelii zakada iyo xoolihii muslimiinta ah oo nebigu yacni halkaasi geeyey, oo markaasi nin oo xoolo jira ah ama shaqaala ama nin uu ilaalinayo xoolahaas." Wuxuu yidhi: "Geelaas aada, caanihiisa iyo kaadidiisa caba." Dabcan xadiiska arrintaa tilmaamay horta waa xadiis sugan oo saxiixa muslimiinta agtooda. Saxiixnimada weliba xadiista meesha ugu sareysu taagan yahayo, hadda Bukhaari iyo Muslim xadiis ay wariyeen weeye, yani rag badan oo culumaan ay wariyeen sida Axmed, Tirmidi, keyrkiisba. Marka ay cabeen caanihii, kaadidii, way caafimaadeen. Kaanamaa waxaa moodaa weligood inuusan xanuun ku dhicin. Meeshay abaalka celin lahaayeen waxay sameeyeen, ninkii geela la joogay ee nabiga geela oo la joogay waa dileen, geeliina waa dhaceen. Goor duhurkii fariintaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo gaartay. Adugu markii dambe dad baa laga dabadiray, waa lasoo qabtay ayagiyo geelii, ayagiina xukunkii ayaa markaasi lagu fuliyey oo xadiisku tilmaamay lagu fuliyey, yani waa la dilay, diintana way ka noqdeen, geeliina waa dhaceen, ninna waa dileen. Marka qisaas baa loo laayay. Markaasi qiso dheer bay xadiiska Anas, Ilaahay ha ka raali noqdee. Qadiyadaasi dad badan baa marka ishkaal ay ka dhalatay, iyo axaadiis kaloo qaar ay saxiixiyeen, qaar daciifiyeen oo dhahaya daawo ka raadiya kaadida geela iyo caanaha. Marka dad badan waxay keentay in ay yani ama ay rumaysanba oo dhahaan macquul maahan, qaarna oo dee muslimiin ama iska cama ama aqoontooda iska gaaban tahay, ama qaarna ay dhahaan islaamka kaadida geela caba ku dhahaya diin maahan. Si kastoy noqotaba, qof walbana isaga aragtidiisa iyo fikirkiisa xor u ah, laakiin sharcigu waa sharci, diintuna waa diin, waana salim weligood, ceeb lagu dhadhajiyana ma qabanayso. Marka ugu horeyso horta islaamku oo muslimiintuna isku raacsan yihiin laguma dhahayo haddaad xanuunsatid kaadida geela cab. Horta waajib ma ahan oo rasuulka Ilaahay ma waajib yeelin, waa midda koowaad. Markaad xanuunsatid kaadi geel isku daaweyna qof yiri oo muslimiinta culimmadooda ka midana ma jiraan. Qadiyadda tan ee xilliga rasuulka dhacday waa qadiyad gooni ah, dad gooniya khusaysa, xaalad gooni ah, waqti gooniyana dhacday. Macnaha wax macaama ma ahan. Horta Ilaahay rasuulkiisa wuxuu tusay in nimankan daawadoodu halkaa ku jirto. Marka arrin khaasay noqotay ama arrin xaaladaa ku gooniyay noqotay. Xadiiskuna ma dhihin nimankaasi ma dul saarin oo rasuulka Ilaahay kuma waajib yeelin waa inaa isku soo daaweysaan, muusa dhihin, ee wuu ku toosiyey, yani wuu u shaaray, wuu ku nasteexeeyey.
Waa dhakhtar adigaad u tagtay oo ku yidhi daawadaas cun ama daawadaas cun, bimacnaa daawadan cun waad fiicnaanaysaa. Khasab maaha inaad cuntid, waad ka tegi kartaa. Keyrka oo xanuunka adiga ku haya uu ku dhacana inuu cuno oo daawo u tahayna shardi ma ahan. Rubabaa laga yaabaa qofkan wax daawo u noqday adiga inaysan daawo ku noqon oo haddana isku cudur tihiin ama meelo iska shabahdaan. Horta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma dul saarin kaadida iyo waxyaalaha laisku daaweeyey. Daawo dhaqameedkuna waa xilligaasi waxyaalo jiray oo dee bee-adu nebigu kusoo garayay waqtiyadaasi wixii jiray ee caafimaadka bedelka loo yaqaano. Dadkii hore yani caafimaadka wax ka qoranaya ay ishaareen, sida ninkii la oran jiray Ibnu Sina, kitaab wuxuu leeyahay la yiraahdo ama buug Alqaanuunu fi tibi, qaanuunka ayuu yani caafimaadka iyo howlahaas ku saabsan yahay. Marka wuxuu ishaaray xataa masalada tanoo in kaadidaas iyo daawadeeda iyo howlahaas ay timaado. Ibnu Qayimna kitaabkiisa Tib Nabowi caleyhi raxmatullahi waa ku sheegay. Marka masaladan horta masale saa u horeysay weeye. Qof kastoo xanuunsada macnaheedu kaadi inuu cabo ma ahan. Arrinta arrin khaas oo waqtigaa khusaysa ayaa laga waramayaa. Sida daawada loo soo gato meel loo dhigtana ma ahan oo kale oo dee 4 litir iyo 2 litir oo kaadi geela frijiyeerka gasoo hadba cab maaha markaad xanuunsatid. Arrintaa laga waramaya, arrintan waxay ku khusaysaa waqtigaas. Ilaahayna rasuulkiisa wuxuu u sheegay nimanka daawadooda halkaa inay ku jirto. Horta marka wax yacni caama oo sii daysan oo qof kastoo mu'min inuu sameeyo ay tahay uuna ku khasban yahay ma ahan. Taasi waa mid. Labadu waa in horta inuu ka shaqaysiinaa caqliga, sharciga iyo waaqica. Wax aan u baahnayn in yacni meel kasta la geliyo la baahiyo yaana baahin. Taasi waa mid. Marka aynu fiirino cilmi baarista cusub, walow diraasooyin ha tilmaameen in yani ay dhibaato leedahay qofka hadduu cabo oo xanuuna ay u sababto, dhinaca kale waxaa la tilmaamay diraasooyin inay kaadida geela cuduro badan iyo caafimaad u tahay, oo ay tilmaameen kansarka inuu ka mid yahay, uu ka mid yahay xanuunada beerka ku dhaca, ay ka mid yihiin marka qofka xanuunka daawo la'aan ay ku dhacdo, bimacnaa sida boogtii ama yani xanuun kugu fasaaday, jirkaada ku fasaaday oo ku ballaartay oo kale, way u fiican tahay. Cilmi baaristana sidaa akidiisa cusub, waana sida nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankaasi uu kula taliyey. Marka haddii cilmi baaristii iyo dhakhtarkii ku yiraahdo xanuunkaadan daawo kale ma lahan, taa isku tijaabi, taas isku ekaadidaasi waad cabaysaa markaas. Ee ma ahan macnaheedu qof shay walba uu khuseeyo. Dad badan kansar baa Ilaahay uga shaafiyey waqtigeennan. Dad badan Ilaahay cudurro uu caloosha uga imtixaamay oo burooyin leh oo nabaro ay kasoo baxeen oo beeryarta ayaa yani halis gashay beerkii ayaa Ilaahay ku shaafiyey markay muddooyin wadeen. Taariikhdii qisaska markaan akhrinayay, 40 beri, 20 beri bay wadeen kaadida iyo waxaana laisku daraya caanihii geela, lianna xayawaankani sidaynu ognahay dee xayawaan cajiiba weye geelu, oo dee taariikhdiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo dulqaadkiisa iyo intuu ka gudbayo sida loo adeegsada laynkaga warramayo. Rabbina wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waa cajiib aragtida la fiirinayaaba cajiib oo cibaado noqon kartaba oo cibro qaadashaa. Marka qadiyadda tan waa qadiyad halkaasi khusaysay, qadiyad qof kasta xadiiska markuu maqlo iskala booday maaha. Dhibaatada annagana haysataa inaynu muslimiin nahay ama caamanahay waxa weeye masalaynu maqlaynaa xadiis uu sheegay, annagoo aan fahmin qaabka loola jeeda iyo xagge uu ku socdaa aynu iskala boodnaa, meel maxaanu iskala galnaa yacni aan fiicnayn. Sida ninkii yani yiri anugu waxbaan baranayaa macalin la'aan oo yiri kutubta buugaagta akhrinaya. Maalintiina wuxuu soo maray xadiiska dhahaya xabatu sawda, xabatu sawdada xanuun kasta caafimaad u tahay. Marka daabacooyinka maktabadaha ee makiinadaha buugaagta iyo kutubta daabaca, waxaa laga yaabaa daabacaadda ereyga inay khaldaan. Marka xaya ayuu arkay oo si xabba loo bedelay. Xababa xadiisku ahaa xaya, xayana waa abeeso, abeesada madow. Marka wuxuu yidhi caafimaad laguma tilmaamay, abeese madow raadi. Abeese madow sunteedii marka dambe u dhintay markuu cunay. Marka qadiyadu sidaasi laablakaca ma horta qadiyadu waa inaynu sugnaa, lianna maxaa yeelay fahamka marka hore ka horreeya ku dhaqanka iyo xadiiskan xagee ku socda yuu khuseeyaa, ma muslimku dhan buu ka warramaya mise qadiyad gooni uu ahaa? Marka qofku hadduu insaaf sameynayo, cadaalad sameynayo, caqligan uu ka shaqaysanayo, cilmigan uu ka shaqaysanayo, waa fahmi karaa inay ahayd qadiyad gooniya. Haddii cilmiga caafimaadka ee dhakhtarku qofkan kula taliyey in daawadiisu halkan ku jirtana, markaasi waxay noqonaysaa arrin daruuraayo, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daawo ahaan uu laqayaa, waana aragtida dhakhtarka. Annagoo haddana og rasuulka Ilahi nimankaa xanuunsaday inuu kula taliyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta marka waqtiyadii hore jiri jiray ee maantada tan laga yaabaa inaysan u suubanayn ku dhaqankeeda, lianna maantay waa maalin iyo waqti cilmigu fudud yahay, baaritaanku fudud yahay, yacni yoolka in la gaaro iyo natiijo ay fududahay.
Dhakhaatiirtu ay tiro badan yihiin, cilmi nooc kasta lagu takhasusay. Waayahana daawo dhaqameed iyo wixii marka iyaga waqtigaasi daawo u ahaa, casri daawo u ahaa, ilaa qof walba iyo qoom kasta waqtigooda ayaa Ilaahay wuxuu siiyey wax ku munaasaba. Iyaga waxaasa u munaasab ahaa, sida dabka oo kale oo la isgubayaba. Qofka markuu xanuunsado, dadkeena xataa waa kasoo gaarnay sooma dhaqanka Soomaaliya xataa waxaa kamid a qofka waxyaalaha lagu daawo, waxaa kamid a dab caloosha laga gubiya haddii xanuun qabto, qacmaha waa laga gubaa, afka waad aragteen qaar baa laga gubaa, xataa afka markuu qolado wuu fiicnaadaa. Maca daalika iyadoo haddana laga roona, haddana ayaga wixii daawo u ahaa ay garanayeen baa saas ahaa, yaani cilmigan faafin. Marka wixii waagaas saas ahaa waqtiga ku habboonaa intaad soo qaadid waqtigan tirahda cilmi baa faafay, dadka yani ha uga dhig inay jaahiliin ahaayeen. Jaahiliin ma ahaayeen, aqoontooda waqtigaas ahay, waqtigaasana ku munaasab aha, halkaasayna cilmi ka gaareen, ayagana munaasab. Annagana hadda cilmi halkaan aynu ka joognaa iyo yani horumarka kuwa naga dambeeyana waa yani naga sii cilmi badnaanayaanoo annagay xataa nala sii yaabi doonaanoo maanta daawooyin aan isticmaalno oo aynu haysano inay yihiin khatar ayay waxaas daawooyin maxay ka isticmaalayaan kuwanaaba jire. Yani qofka qof walba bey'adiisa lagu tacliiliya ama lagu qaydaa Ilahay idinkiisa. Marka qadiyadaasi saa aynu fahano, haddii daawo ay ku jirto qof kansar kaga cabsanayo waxyaala noocaas isku daaweyn karaa. Daraasooyinka xataa kuwa muslimiinaha jaamacadana way tilmaameenba kansarada iyo xanuunada ay daawada u tahay, leanna maxaa yeelay kaadida geel oo caanaha lagu daro jirka markay ku faafto qofku cabo waxay dabar jaraysaa kaydadka kansarka uu dhalayo uu ka abuurmayo ee yani uu kasoo abuurmayo. Marka waxaa dhakhtar iyo howlahaasi khuduucaysaa. Rubamaa laga yaabaa cudurka maanta jira caalamka kala xiray in laftirkeeda haddii qofka arrintaa ku dhaco, hadduu geel cabo oo caana ku darsado, inay caafimaad u taha laga yaabaa, dhakhtarku inuu tilmaamo laga yaaba. Ilaa hadda natiijadii ee arrintaa ku saabsan lama gaarin. Waxaa laga yaabaa inay baaritaanada ilaa hadda la sameynayo tijaabooyinka inay ku jirtaa laga yaabaa. Ilaa caalamka kale laftirkiisa waxyaalo badan ay sameynayaan, yani ay rabaan inay ka gungaaraan. Waxaa ka mid a waxa anaga hadda mararka qaarkood aanu yasanayno, sida kaadida geela ay ka mid tahay. Waxaad ogaatay marka kaadi geela la isku daawey inaysan ahayn arrin macnaha laga ambaqaado oo qaacido rasmi oo taagan. Marbaysan noqon, marbay fiicnayn, marbay u fiican tahay qofka haddii dhakhtarka kula taliyo. Marka ma ahan muslimiintu wax ay wada samaynayaan oo waajibna ay ku tahay. Axkaamtana ka mid a niman reer baadiye ah oo soo islaamay oo xanuunkaa ku dhacay baa rasuulku yidhi caafimaadkiina halkaas ku jiraya sameeye, wayna sameeyeen, wayna ku caafimaadeen, khalaas. Marka qadiyadaas ay ahayd halkaa ku goonida ha ka dhigin marka ama ha u fahmin inay tahay qadiyad axkaamta sharciga ka mid ah, xalaal iyo xaaraam u khuduucaysa. Qodobka kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye kaadida geela garanay haddii ay caafimaad ku jiroba oo dhakhtarku tilmaamo, laakiin ma najaasa? Hadday najaaso tahay, see laiskugu daaweynaya shay najaaso ah? Masaladaas horta masale culummadu isku khilaafeen weeye, isku maandhaafeen. Qaacidaa jirta marka dhahaysa qaarkood ay ku kala farqiyaan, waxay leeyihiin wax kastoo xayawaana oo hilibkiisa in la cuno ay bannaan tahay, kaadidiisa iyo saxaradiisuna najaasa ma ahan. Marka halkaa waxaa uga baxay wax kastoo hilibkiisa in la cuno ay xaaraam tahay, kaadidiisa iyo saxaradiisuna waa najaaso. Cagsigana waa sidaas, oo wax kastoo hilibkiisa la baneeyey, kaadidiisa saxaradiisu najaaso ma aha. Qaarna waxay dhaheen maya, kaadida geeda waa najaaso, laakiin arrintaa rasuulku nimanka kula taliyey iyo dhakhtarka hadduu qof arrintaasi kula taliyo waa arrin daruuri ah ee ma ahan arrin sii daysan oo qof walba saameynayo. Laakiin kaadidu najaasnimadii bay ahaanaysaa, hase ahaatee haddii qof daawo loogu tilmaamo, daawo ugu jirto, waa arrin daruuriyo ka baxaya qaacidadii, lianna addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wixii la diiday ayay banaynaysaa daruurada iyo qofka in loo dhibgeliyo, loo nafgeliyo. Meesha marka kuma taalla in wax islaamka lagu dhaleeceeyo keeni karaan inay tahay arrintan, ama muslimiinta ama ahludiinka ama dadka yani mu'miniinta. Lianna maxaa yeelay dadka qaar waxay ku leeyihiin muslimiin haddaad tiri ama adinka noocaas isagoo koox gooniya beegsanayo oo firqa ama jamaaco kaadida geela cabtaan, macnaa wax yani caaqil oo isticmaala maahan waxyaala noocaasa. Arrintaas arrin waqti horey ahayd, waqtigay ku saabsanayd. Haddii dhakhtarka iyo caafimaadku sugo in xanuunka iyo xanuunkaasi daawo u yahay, qofki inuu ku dhaco isticmaali karo, dhib ma lahan, kuma sugnaa. Halkaasaa sharciga iyo caqligu markaasi gelaya. Xanuunana in lagu daaweeyey shaki kuma jiraba, oo kansarku ka mid yahayba. Ka fikir ahaan iyo ka caqli ahaan baan rabaa inaad wax badan u ogaatid, saan lagu khaldin Ilaahay idinkiis. Baaraka Allahu fiikum.